Laanta af Soomaaliga idaacadda VOA, magaalada Washington, dhegeystayaal, si toosa idinka imanaysa ayaad dhegeysanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa galabta ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cusmaan Xasan Cali Caato oo hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya. Geerida Cusmaan Caato waxaa VOA-da u xaqiijisay, sida warkaba aad ku maqlayseen, gabadhiisa Zaynab Cusmaan, waxaana ay u warantay waryaheenna Falastiin Axmed Iimaan.
Falastiin abaaye, aabe inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabe waa dhintay. Aabe wax xanuun ah ma qabin. Aabe keliya wuxuu qabay blood pressure oo dhiigkarka ah buu lahaa, aad buuna u fiicnaa. De waa maqaadiir, waa amar Ilaahay. Qofka waktigiisa hadduu dhamaado sababaa loo yeerayaa. Aabe sabtigii halkacyaan anigu joogaa. Aabe sabtigii anigu inaga tegay, halkan buu ka tegay oo hawl buu meeshaan ka hayay. Ka horna Hargeysuu soo maray. Maantana oo Isniina dee waktigiisiibaa intaas ku ekaa oo ku dhintay abaayo.
Marka maxaa kusoo booduu sababsada hadda?
Balse wax aaba kusoo booday ma jirto, waktigiisa intaas ku ekaa. Waa caafimaad qabay, saa ku dhan waa caafimaad qabay, gurigiisa ayuu ku dhintana.
Imise caruurhu ka tegay?
Abaayo, caruurta maasha Allah waa 17, waa adigu waxa weye adigu 26 bana may waxa asaga uu dhalay, waxay sii dhaleen waa maasha Allah, waa maba xisaabin, anaaba si qalqalsan.
Marka goormaa laga yaabaa in la aaso? Wax wara ma u haysaan qabanqaabada aaskiisa?
Wallahi walaaliso, aniga hadda aan kula hadlaya Gaalkacaan jooga, diyaarad la-aan baan hayso anigiyo waxaan madaxweynaha Galmudug iyo wasiiro in laga wada baxo meeshaan oo aan kaga qayb galo. Marka kolley sidii Ilaahay ogyahay inan berri aan tagnaan jecelnaha haddii aan diyaarad helno. Haddii aan diyaarad weynana kolley berri ay qorshaysantahay in la duugo haddii Ilaahay idmo, isagana Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo.
Zaynab Cusmaan oo ah gabar uu dhalay, Allah u naxariistee, siyaasiga Cusmaan Xasan Cali Caato oo magaalada Muqdisho galabta ku geeriyooday. Allah u naxariistay Cusmaan Caato waxaa kale uu ka tirsanaa ragga loogu yeero hogaamiye kooxeedyada ee in muddaha isku soo hayay talada Soomaaliya. Ragga ay muddada soo wada shaqeeyaan Cusmaan Caato waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Falastiin Axmed Iimaan oo stuudiyaha la joogta ayaa goor dhoweyd uu uga warramay geerida Cusmaan Caato.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxa weeye wuxuu u dhintay, waxa weeye waqtigii Ilaahay ugu talagalay buu dhintay, laakiin sabab muuqato hadda kale oo ku timi gurigiisa isagoo jooga meeshii uu xalay seexday ayuu galabta 4tii ee magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday Cusmaan Xasan Cali Caato. Ilaahay naxariista ha siiyo.
Marka ma isagoo meydaha loo tegay mise xanuun qabtay oo ehelku ay ogaayeen oo ay la joogeenaa jira?
Xanuun yar, xanuun baa qabtay. Waxaa loo keenay geedan faleebada oo maaragtay maadaama uu soomanaa, faleebadii markay dhamaatana runtii tii Allah u timid. Marka ma jirin xanuun hore uu qabay, ma uusan jirin. Waa kadis, xanuunkaas kadiskaa ku yimid 4tii galabteeduna magaalada Muqdisho uu ku dhintay.
Adiga goormaa isbarateen Ismaan Caato?
Cusmaan Caato marka ugu horeysa annaga intii aan caqli lahaaba waa isnaqiin. Annagu siyaasadda iskuba aana baran iyo hawshee waxaa naga dhexayso dhalasho ayaa naga dhexaysa. Marka ilaa markay ugu yaraato muddo aan idhaahdee 50 sano iyo in ka badan waa isnaqiin.
Qof sidee uu ahaa, maxaa ku sifeyn lahayd inuu ahaa Ismaan Caato?
Cusmaan Caato marka ugu horeysa, Allah u naxariista, nin wuxuu ahaa runtii gacan furan oo geesiya oo dadka Soomaaliyeed oo yaqaan gacan furnaan. Wuxuu ahaa nin ganacsada ilaa iyo muxuu ahaa intii un ka horreysay 25 sano. Wuxuu ahaa nin ganacsiga lagu yaqaan oo howlo ganacsiga ku jiray oo nin dhaqaalo badan sameeyey oo ahaa dalka. Laga soo bilaabo xilligii ilaa muddo hadda 25 laga joogo ayuu siyaasadda kusoo biiray, ururadii siyaasadeed oo USC oo xubno ka ahaa. Ka bacdina wuxuu noqday guddoomiye urur buu noqday ururka USC SNA. Ka bacdina wuxuu ka mid noqday baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee federaalka ee 2004tii ee Nairobi lagu dhisay ilaa iyo 2012kii haddeer.
Wuxuuna ka noqday muddadaas dowladda wasiir buu soo qabtay. Muddadaas 7da sano, 8 sano xildhibaan buu ahaa. Howlo kala duwan oo siyaasadeedna dalka wuu ka soo qabtay. Caato waxaa lagu yiqiin gacan furnaanta iyo deeqsinimada ka sokow. Waxaa lagu yiqiin dhismada eeraboorada dalka Soomaaliya ku yaal. Wuxuuna dhisay eeraboorka matalan Waajid, wuxuu dhisay midka ku yaal number 50, wuxuu dhisay midka Cisaley buu dhisay, wuxuu dhisay midka hadeer Dayniile, wuxuu dhisay midka Caabudwaaq ka dhisan, wuxuu ka dhisay hadeer midka Cadaaduu dhisay, hadeeruu Kaalkacyo mid ka dhamaystirayo waday. Yacni waa badan yihiin. Yacni dalka 80% marka laga reebo garoomada waaweyn oo Hargeysa iyo Muqdisho ma ahane, inta kale waxaan isleeyahay 80% isaga ayaa wuxuu ahaa nin howlahaas aada iyo aada ugu ah aqoon iyo khibrad u leh. Marka anigoo walaashay ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa inaan tacsi u diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Cusmaan Xasan Cali Caato, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo annagoo dhan. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Mudan madaxweyne, waxaa jirta dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo in aad mar isku dhacdeen. Markii ugu dambeysay xiriirkeenu sidee buu ahaa?
Walaal, xiriirka iyagu annaga waxa weeye dee carab iyo ilkaa iskugu dhow. Dadka bini aadamka hadday wada shaqaynahayaan waa maaragtay waa kala gaarayaan, laakiin ma jirin yaraatee waxa anigii asaga maaragtay siyaasad iyo wax dhibaatana dhex til oo nala ku soo baxday oo Soomaaliya iskugu qaada timid ma aysan jirin. Arrintaasna hadda xiriirka iyagu boqolkiiba arrimahaasna waa laga heshiiyey, 100%na hadda dad walaalaan hayn. Aniga asagoo laba ilma adeer baan nahay, laba wada dhalatay baan aniga asagoo maaragtay dad isku family baan nahay. Marka markii laga yimaado shalma dar ayuu ka tegey magaalada Kaalkacyo isagoo oo dadkan hawl muhima u hayay oo aeroboor halkaan magaalada Kaalkacyo weyn oo dadka Soomaaliyeed faaidi lahaa. Wuxuuna u tegay inuu ciidda carruurtiisii inuu la soo ciido maaragtay dalka Nairobi. Haddee kashiiba waxay ku heshay maaragtay markuu sii maraayay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa oo goor dhoweed qadka telefoonka ugu warramayey Falastiin Axmed Iimaan oo stuudiyaha la joogta.